Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janaaladeenna YouTube-ka. Waana galabnimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka Maaj 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo soo saaray digniin la xiriirta doorashada Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid oo kashifay heshiis halis ah oo ay wada saxiixan rabeen Farmaajo, Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Nuxurka heshiiskaasi iyo xogo ku saabsan iyo waxyaabaha uu ka koobaya heshiiskaas oo idiin soo gudbin doona. Beesha caalamka oo Axmed Madoobe iyo Dani ka diiday dalabyo la xiriira ama dalabyo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka mid ah dalabyada ugu waaweyn ay soo gudbeen xubnahaasi? Go-aanka guddoomiye Mursal ee fadhiyada baarlamaanku kaga mamnuucay 15-ka xubnood oo la sheegay in xildhibaanada mucaaradka ee deganaa xeyndaabka Villa Soomaaliya oo saameyn ku yeeshay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee ismariwaaga shirarka doorashooyinka oo qarka u saaran in mar kale ay fashilmaan. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambareelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal ee aan ku bilaabay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, soo saaray digniin adag oo la xiriirta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qoraal xasaasi oo soo saaraya si adag waxauu kaga hadlay xaaladda cakiiran ee dalka, gaar ahaan ismarigwaaga weli ka taagan arrimaha doorashooyinka 2021. Kheyre ayaa marka hore weerar afka ah ku qaaday madaxda dowladda federaalka, isagoo shaaca ka qaaday inay ka guuleysan la-yihiin sida loogu gudbi lahaa xaaladaha adag ee dalka iyo kala guurka iyo weliba sidoo kale nin jecleysiga iyo kursi jeceylka. Musharax Kheyre ayaa xusay in natiijo aan wanaagsanayn ay ka dhalan karto mar haddii danta dalka aan la eegin oo la eego danta shakhsiga, iyo sidoo kale in lagu fikiro in kursiga la isku dhajiyo. 4 bilood kadib waxaa dowladda muddoxileedkooda dhammaaday dastuuriga dhammaantood dhammaaday oo ay ku guuleysteen inay dalka doorasho ay ka qabtaan. Weli heshiis lagama gaarin doorashada, dalkeeni waxa uu ku jiraa marxalad khatar, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Waxaana wada arkaynaa foolxumada laga dhaxli karo kursi isku dhejinta iyo sidoo kale inaan la ogoleen in danta qaranka la hormariyo lana qabto doorasho guud. Sidaas darteeda waxaan mar kale ka digaynaa in dalka loo horsadin burburin iyo danaha guud ee dalka aan mar kale khatar iyo haadaan lagu ridin, ayuu yidhi musharax Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale wuxuu ka digay sii socoshada khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka, asagoo tilmaamay in haddii khilaafyadani ay sii socdaan laga dhaxli karo isku dhacyo iyo dhibaato kaloo dalka uu galo. Waxaana horey ugu digay waxyaabaha hadda soconaya, mar kale ayaan ku celinaya, haddii ay Soomaaliya sidaani kusii socoto aan heshiis laga gaarin qaabka doorashada iyo madaxtinimada dalka, doorashadiina waxay noqon kartaa mid qaab kaloo halisa ku dhacda. Waxaa mar walba muhiim ah in doorasho wadajir oo wada ogol oo daahfurnaana ee dalkan ay ka qabsoonto. Soomaaliya waxay heshiis ku tahay doorasho wada ogol ah oo natiijo fiican kasoo baxda, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada qanci karaan in nidaamka dowladnimo ee dalka ay tahay wax laiskaga kala dambeeya, ayuu raaciye Xasan Cali Kheyre. Hadalka Xasan Cali Kheyre ayaa imaanaya xilli weli wax heshiis aan laga gaarin doorashada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay soo baxyeen macluumaadyo sheegaya in shirkii u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyadu uu qarka u saaray inuu fashilmo. Sidoo kale waxa uu Xasan Cali Kheyre uu ka digay sii socoshada hadallada adadag ee ka imaanaya dhanka baarlamaanka iyo iskudayada la xiriira muddo kordhinta, isagoo sheegay in muddo kordhin walba oo la sameeya ay ka imaan karto halis aada u weyn oo ah in dalka qalalaasa iyo fowdo uu galo. Qorshaha muddo kordhinta waqti dheer ayaan ka digaynay, waana waxuu ku fikirayo madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Farmaajo, laakiin ma soconayso, dalkeena ma xamili karo muddo kordhin hadda loo sameeyay, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre oo kamid ah xubnaha midooda musharaxiinta. Cumar Cabdirashiid ayaa kashifay heshiiska rasmiga ay wada saxiixi rabaan Farmaajo, Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, kaasoo ku aadan arrimaha ciidamada. Xogtan uu baahiyey maanta, isaga oo sheegay in labada dhinac ma heshiis saddexgeesooda uu jiro oo ku aadan iskaashi dhexmara saddexdani dowladood ee arrimaha ciidanka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shaaca ka qaday inuu jiro heshiis halis ku ah oo ay kala saxiixan doonaan dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, kaas oo loogu baaqay waa kaas oo ku aadan in faragelin toosa lagu sameeyo Soomaaliya. Sidoo kale heshiiskaas oo dhigayo iskaashi dhanka ammaanka ah.
Cumar Cabdirashiid oo senatar ka tirsan aqalka sare oo qoraalkani soo dhigay boggiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in heshiiskan uu yahay mid amni iyo difaac ah oo la doonayo in saddexdan dowladood ay ku kala saxiixdaan magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya. Heshiiskan amni ama difaaca ah ee laisla dhexmarayo ee u dhexeeya Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya wuxuu noqon karaa arrin khatar u keeni karta ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga fiirsado, taasoo sababi karta in dalkan qalalaaso uu galo. Sababta sida xun loogu adeegsanayo ayaa ah in heshiis walbo dhanka ammaanka ay ka imaan karto khatarteeda, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Waxa uu sheegay xilligani ma aqbali karno in heshiis dhab ah la galo oo aan ummadan laga qariyo, kaasoo ku aadan arrimaha ciidanka. Haddii dowladda federaalka waqtigooda uu dhammaaday isku dayeyso in heshiis noocaana ay saxiixdo ay ku gasho Addis Ababa, waxa ay laga dhaxli karaa khatar weyn oo dalkan u horseedi karta, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid oo qoraalkani ku daabacay boggiisa Twitterka. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo oo janaal keenan oo ele xogo iyo macluumaadyo sheegaya in beesha caalamka ay ku cadaadisay Farmaajo inuu ka baaqdo safar shalay uu ka ambabixi lahaa magaalada Addis Ababa ku aadi lahaa. Xogtan oon shalay aan baahinay taa badelkeeda heshiiskana la gaaray madaxda maamul goboleedyada dalka ku sugan Muqdisho ayaa lagu amray Farmaajo in heshiisku la gaaro, kadib laga yaabay in safarkiisa Addis Ababa uu ambabaxo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale magaalada Addis Ababa kula kulmi lahaa Asiyaas Afawarki oo ah hogaamiyaha wadankaasi Eritrea iyo Abiy Axmed oo ay saaxiibo iyo isbahaysi noqdeen wixii ka dambeeyey kadib markii la sheegay Abiy uu la wareegay talada Itoobiya Abril 2018-kii. Waxaana la sheegay in arrintaasi dhaliil badan ay dhalisay oo ku saabsan heshiisyada hoose ay saddexdan dowladood ay wada galeen ee arrimaha ammaanka iyo ciidamada ku saabsan. Afawarki ayaa la sheegay in qudhiisu toddobaadkan uu soo gaaray magaalada Addis Ababa. Afawarki waa keligii taliyo dhowr sano maamulaya wadankaasi Eritrea. Abiy Axmed waa hogaamiye curdun ah, laakiin Itoobiya hadda u wajahaya qalalaasa siyaasadeed markii kooxda TPLF ay kasoo horjeesteen doorashada iyo muddo kordhinta Abiy uu sameysay. Haddana waxa uu xirxiray dhammaan xubnaha mucaaradka ee Itoobiya oo Abiy Axmed kasoo horjeeda, oo uu ku jiro xubnaha mucaaradka kuwooda Oromada ah, asagoo dalbaday in dalka, asagoo markaas kadibna weerar ku qaaday Tigreega oo kasoo horjeeday aragtida Abiy iyo muddo kordhintiisa. Farmaajo wuxuu awood ku muquunin doonaya in dalkan uu ku muquuniyo, isagoo xukunka doonaya inuu sii haysto dhowr sano oo hadda kadib ah. Saddexda maamul goboleed ee hadda taabacsan ayaa la sheegay inay ka cabsi qabaan in awood loo adeegsado, taasoo keeni karta in qaarkood xilalkooda ay waayaan. Asaamaha ugu horeeya ee heshiiskan ay isku qanciyeen saddexdani hogaamiye ayaa la sheegay inay la xiriirto in ciidamada Eritrea ay qayb ka noqdaan kuwa dowladda Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Farmaajo ku gacansiinaya awoodda la tuhmayo in madaxweynuhu doonayo inuu u adeegsado dalka. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegay in ciidamada Itoobiya qudhooda ay qayb ka noqon doonaan. Wararka qaar ayaa sheegay in ciidamada qaarkood la doonayo in loo daadgureeyo dhanka gobolka Jubbada Hoose, oo la doonayo inay la wareegaan gobolada Jubbooyinka iyo Jubbada Dhexe, halkaasoo lagu soo afjaro go-aankii waqtiga dheeraa Axmed Madoobe. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa Abiy Axmed ku gacansiiyey dagaalka gobolka Tigreega, halkaasoo hay'ado caalami ah xuquuqda aadanuhu ay sheegeen inay geysteen tacadiyo ay ka mid yihiin dil, kufsi, jirdil iyo cadaadis caalami ah. Toddobaadkii hore ayaana xukuumadda Asmara waxay beenisay wararka iyo macluumaadada sheegaya in ciidamada Eritrea xasuuqay ka geysteen gobolka Tigreega. Saddexdan hogaamiye heshiiskooda dhanka ammaanka ayaa la sheegay in halis weyn ee Soomaaliya ka dhexli karto, sida maanta xogtan uu baahiyey Cumar Cabdirashiid. Wararkii ugu dambeeyey ismariwaaga dhanka doorashada iyo shirarka socda oo fashilmay. Madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa weli isku fahmi laha qaabka loo furayo shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo qodobada la isku hayo, kuwaasoo qaarkood sabab u noqdeen xali goor dambe wadahadaladu ay fashilmaan. Ila ku dhadhow shirkan ayaa sheegaya in kulamada gaargaarka ah ay sii socon doonaan ilaa inta la iska fahmi doono qodobada muhiimka iyo sida loo horumarin lahaa, isbedel muhiimana lagu sameyn lahaa oo ku saabsan dhanka wadahadalada iyo in lasoo afjaro khilaafka doorashooyinka. Kulamo gaargaar oo ay sameeyeen madaxda maamul goboleedyada xalay ilaa maanta ayaa dhammaantoodba ah kuwa guuldareysto natiijo fiican kasoo bixin, inkastoo la tilmaamayo in xubnaha midooda musharaxiinta ay mar kale u istaageen xalwelista arrintan oo ay doonayaan inay isku keenaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Ilo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in kulamo kale galabta lagu ballamay oo u dhexeeya xubnaha maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Ergeyga gaarka xogaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan, boqortooyada Britain xubnaha matalaya ayaa kamid ah dadka dadaalada xoogan wada ee doonaya in lasoo gunaanudo shirarka lagu arinsanayo doorashooyinka, lala qabto shirka Afisyooni, kaas oo lagu saxiixi doono heshiiskii doorasho ee Sebtembar la gaaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuu ka baaqday shalay galab kulamo la doonaya isaga iyo xubnahaas inuu dhex maro. Beesha caalamka ayaa sheegtay in dhab hadalka wadahadalada ay saldhig u noqon doonaan Sebtembar heshiiskii la gaaray 2020, kaasoo guddiyadii farsamo ee Baydhabana ay soo turxaan bixiyeen 16-kii February. Lama oga wadahadalladan iyo waxa iska bedeli doonaan. Dhinaca kale, janaalkan ayaa helay macluumaadyo sheegaya in beesha caalamka ay ka diideen Axmed Madoobe Dane dalabyo ay usoo bandhigeen oo la xiriira arrinta doorashada iyo sidoo kale qodobada la isku hayo. Labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ku guuldareystay mid kamid a shuruudahoodii ay ku xireen dib u bilaabidda wadahadalada ee dhex mari kara maamul goboleedyada iyo Farmaajo. Ila wareedyo lagu kalsooyay ayaa janaalkeena u sheegeen wakiilada beesha caalamka ay ka diideen dalabka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ee ahaa in Farmaajo uusan shir guddoomin wadahadalada, ayna shuruudaas ay ku xireen, taas oo la sheegeen beesha caalamka ay diideen oo loo dalbaday labada madaxweyne Deni Axmed Madoobe inay ka tanaasulaan qodobkaasi. Beesha caalamkana ay sheegtay inay ku tixgelinayso Farmaajo inuu shirgudoonka uu noqdo. Dalabkan ayaa kamid ah dhowrkii shuruudood ee hortaagnaa wadahadalada, sidoo kalena ku jira ajandaha shirka iyo weliba amniga goobta shirka. Axmed Madoobe Saciid Deni ayaa ku doodaya in mudaxileedka Farmaajo uu dhammaaday, sidaas darteedna uusan haysan sharciyad oo ku shir gudoomiyey shirka Afisyooni. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa janaalkeena u sheegay in beesha caalamka si cad Axmed Madoobe iyo Dani uu sheegay in qodobkaasi ay ka noqdaan, laguna cadaadinayo inay ka laabtaan shuruudda, islamarkaana ay ogolaadaan in Farmaajo shir guddoonka uu noqdo, ayagoo u sheegay in muhiimadda ay tahay in shuruudahooda kale la aqbali doono oo ay soo bandhigeen. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale Axmed Madoobe iyo Dani u sheegay in suurtagal ay tahay in la fuliyo mid ka mid a qodobadii kale ay soo bandhigeen, sidaas darteedna ay hadda muhiim u ahayn in ay shirkaasi ku goodoomiyeen qodobka la xiriira inuu shir guddoonka laga qaado Farmaajo. Arrintan ayaa Axmed Madoobe iyo Dani loogu dhaadhiciyay kulamo kaloo xalay ilaa iyo Axaddii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka waxay goobjoog ka ahaayeen shalay kulankii dhex maray xubnaha midooda oo xubnaha madaxda maamul goboleedyada. Wakiilada beesha caalamka ee goobjoog ka ahayeen safiirada Mareykanka Donald Yamamoto, ergey gaarka ee Qaramada Midoobey, xubnaha Britain ka socda. Si kastaba, wararka qaar ayaa sheegay in isbedel lama filaana laga yaabo inuu ku yimaado Saciid Deni Axmed Madoobe, maadaama beesha caalamka ay ka diideen qodobo qaarkood ay u gudbiyeen. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiib yaal, wararkeenii maanta waanaga intaas.